Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa hogaamiyaha maamulka Hirshabelle loo doortay 11-kii bishii Nofembar 2020, waxaana muddo xileedkiisa saxdaa ka dhiman 4 bilood iyo 20 cisho. Waa hogaamiye goboleedka qura ee maanta haysta muddo xileed xalaal ah marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loo doortay. Madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa dhaafeen sannadihii saxda ahaa ee loo doortay. Qaar ayaa isku dayey inay isugu daraan iyagoo maraya golahooda wakiilada, laakiin taasi sharci ma ahan, bulsho ahaan iyo siyaasad ahaanna loogama heshiinin. Dalku hadda wuxuu ku jiraa jahwareer doorasho oo heer maamul goboleed ah. Ma cadda waxa qabsoomi doona doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay madaxda maamulada waa u sheegi waaye warcad oo aan ahayn iska jooga sharci la'aan. Taasina waxay ka soo horjeedaa dastuurka dalka iyo wax walba oo ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Madaxda maamulada qaar maanta iskuma dayi karaan inay dhisaan guddi doorasho oo iyagu go'aankooda leeyihiin, oo waxaa ka hor imaan karta dowladda dhexe iyo dadka raadinaya kuraasta maamul goboleedyada. Waxaa ku filan in la yidhaahdo ma haysataan sharciyad aad ku dhistaan guddi doorasho oo wakhtigii waa idinka dhammaaday, waxaana la siman tihiin daneeyaasha kale ee doorashada. Halkaas waxaa ka dhalan doonta in xitaa haddii la aadayo doorasho dadban, in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah inay la wareegto maamulka doorashada qaar ka mida maamul goboleedyada. Balse Cali Guudlaawe dhowrka bilood ee soo socota waa buda gaaru tuman. Wuxuu awoodaa inuu iska diido inuu sharci darro sameeyo oo uu muddo kororsi qaato, taas oo sharaf iyo fursadba u ah. Wuxuu maanta awoodaa Cali Guudlaawe inuu dhiso guddigii doorashada maamulka Hirshabeelle. Wuxuu kaloo kari karaa inuu wakhtigeeda ku qabto doorashada. Haddii uu halkaasi ka baxo, wuxuu noqonayaa mid ka maamulaya doorashadiisa, mid sharciyaddii ilaaliyey iyo nin fursad u haysta inuu kursiga ku soo laabto. Laakiin haddii la dhaafo 11-ka bisha Nofembar 2024, Cali Guudlaawe waxba gacanta uguma jiraan, wuxuuna la mid noqon doonaa madaxda kale ee maamulada ee sharcila'aanta ku fadhiya kuraasta, wuxuuna gunaanadka magan u noqon doonaa inuu sugo jihada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh inay wax ku dhammaadaan. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa jira warar sheegaya inuu rabo in kursiga madaxtinimada Hirshabelle loo celiyo reer Beledweyne, halka Cali Guudlaawe iyo xisaab beeleedkiisa hoosena ay ku adkaysanayaan inay xilka madaxtinimada Hirshabelle ku fara adeegaan oo aan Xasan Sheekh laga yeelin qorshihiisa. Haddii Cali Guudlaawe uu midda dambe muhiim u arko, fursaddiisu waxay ku jirtaa sida uu u dhaqmo 120-ka maalmood ee soo aadan oo ay weli taladu sharciyan gacantiisa ku jirto. Tusaalaha ugu dhow ee uu Cali Guudlaawe heli karo waa Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo xilli dambe fahmay inay mucaaradkiisu rabeen inay dhaafiyaan muddaxileedka sharciga ah, kadibna kula dhagaan awoodda iyo doorashadaba, maadaama uusan sharciyadaysan. Laakiin Dani waa isbadbaadiyey oo maalmihii u haray ayuu doorashada ku qabtay, taasoo u dhashay inuu dib ugu soo laabto xafiiska. Sida uu Cali Guudlaawe u dhaqmi doono iyo shax siyaasadeedka uu ciyaari doono 120-ka cisho ee soo aadan ayaa hadda indhaha lagu hayaa. Maxay?
Mahadsanid. Maraykanka waxa uu soo saaray war si aad ah kaga nixiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu shaaciyey arrin ee lama filaan ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qalqal xoog leh ee ku riday, taas oo xitaa ee hoos u dhigi karta arrimo badan oo dowladdu ay markaasi doonayso inay guulo ka gaarto. Haddaba saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen inay meesha ka baxeen dhammaan guulihii ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen Al-Shabaab markii dagaalka lagu qaaday kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sheegeen in dhammaan waxyaabahaasi ay ahaayeen kuwo noqday hal bacaad lagu lisay. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in 6dii bil ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dhinaca kale ee ugu rogeen guulihii ay ciidanka militariga Soomaaliya Ka gaareen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dhigan in dagaalka cusub ee dowladda ay qorshaynayso inay ku qaaddo kooxda uu ka dhigan yahay mid cusub oo hadda iyo kow ah, sida Maraykanka uu sheegay. Saraakiisha difaaca Maraykanka waxay kaloo sheegeen in tirada Al-Shabaab ay hadda dib u soo laabatay, islamarkaana ay kor u kacday, waxaana ay sheegeen in ay gaarayso ilaa iyo tiro u dhexaysa 12,000 ilaa iyo 13,000 oo dagaalyahan. Kororkaasi ayay sheegeen inuu dhacay kadib markii ay Al-Shabaab xoojisay iskudaygeeda dhallinyarada ay qoranayso iyo dhaqaalaha soo gala kooxda, iyaga oo si gaara uga faa'iidaystay is-afgaradkii horraantii sannadkan ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo markii dambe keenay in uu xumaado xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maraykanka ayaa horey uga digay in Al-Shabaab ay is-afgaradkaasi u adeegsan karto inay ku qorato dhallinyaro cusub, waxaana hadda muuqata in ay sidaasi dhacday, iyaga oo ka dhaadhicinaya dhallinyarada in ay dalkooda ka difaacaan cadowga soo jireenka ah. Dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku haysay Al-Shabaab ayaa hadda hakad ku jira muddo sannad ku dhow, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku mashquulay arrimo kale oo aan sidaasi muhiim u ahayn. Xogta qaar ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay wajahday dhaqaale xumo, ayna awoodi weysay lacag ay ku maalgeliso dagaalka, taas oo keentay hakad in uu galo dagaalka. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu soo warramayaa in ay iska diideen dalab kaga yimid Villa Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ka dalbatay madaxda maamul goboleedyada in ay qabtaan doorashooyin ay garwadeen ka noqonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u qaab eg doorasho qof iyo cod ah. Laakiinse waxaa lagu soo warramayaa in dalabyadaasi ay iska diideen oo ay cagta ku dhufteen madaxda maamul goboleedyada. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ayaa lagu soo warramayaa in uu qaadayo tallaabo ee keeni karta in si deg deg ah dagaal uu uga dhex qarxo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa ku howlan wax kabedel uu ku sameeyo dastuurka, isagoo doonaya in dastuurku uu ogolaado inuu mar kale u tartami karo madaxtinimada maamulka Jubbaland, maadaama dastuurka hadda ee Jubbaland uusan dhigaynin in Madaxweyne Axmed Madoobe uu mar kale isku sharaxo xilka madaxtinimada. Laakiin isagu qorshahaasi ayuu wadaa, waxaana uu doonayaa in uu bedelo sharcigaas, sidoo kalena doorasho uu qabto marka la gaaro hal bil kadib amaba bisha Agosto ee fooddaynugu soo haysa. Arrimahaas oo uu wado Axmed Madoobe waxa ay keenayaan in khilaaf deg deg ah iyo dagaal siyaasadeed uu ka dhex qarxo madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada naftirkooda difaac adag ayay ku jiraan, oo waxa ay diidan yihiin in goolal siyaasadeed laga dhaliyo, maadaama la isku dhakan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisu ma samayn karo dagaallo iyo sidoo kale in uu ka shaqeeyo in uu haatan isku diro amaba uu qoorta la galo madaxda maamul goboleedyada, maadaama siyaasaddu ay weli tahay mid aad iyo aad u cakiran, xaalkuna uusan dhinac u dhicin. Wararkeena kale, xogo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayaa in uu socdo qorshe Imaaraadka loogu wareejinayo dekad kale oo Soomaaliya ee laga dhisayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug, ayaa ka digay heshiis ay guddiga gacanta ku haya dekedda Garacad la galaan shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaankan ayaa uga digay guddiga in ay arrintaani naha ka shaqeeyaan. Puntland ayaa wada qorshe ay ku doonayso in Imaaraadka ay ugu gacan geliso ee dekeddaasi Garacad la yidhaahdo si ay u maamulaan. Horey ayay Puntland uga howlgelaysay shirkadda DP World oo iyadu ka shaqaysa dekedda Boosaaso. Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkoodu muddooyinkan waxa uu yahay mid aanan wanaagsanayn. Taas beddelkeeda, Imaaraadka ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto khilaaf xumadaas, waxaana uu la xidhanaya markaan, sida xoguhu ay sheegayaan, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida aadka uga soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasi oo dhabarjab xoog leh ku sii noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina, Maraykanka ayaa waxa uu soo saarayaa Amaba uu soo saaray sharci ka farxiyey Soomaalida ku nool Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay siyaasad cusub oo ilaalinaysa dadka magangelyadoonka ah ee dalkaasi tegay muddo hore si aanan loo soo musaafurin, sharcina ay markaa ku helaan.